Xafiiskii ra'iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiisaan tabar lahayn, waxna ka soconin. Waxaa awooddii dhammaay qaatay xafiiskii madaxweynaha oo dowladda oo dhan, ilaa xanta suuqa maraysa la yidhaahdo madaxweynuhu waa super presidential. Xataa presidential systemka maaha, waa system oo super presidential ah. Macnihi wuxuu dhaafay inuu system madaxweyne yahay oo parliamentarian uusan ahayn, wuu kasii xad dhaafaa la dhahay. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa waa iska dansanaa, waxba ma qaban jirin. Madaxweynaha uuna wax kasta asagaa horboodi jiray, wax kasta asagaa frontiga ka jooga, wax kasta asagaa go'aankiisa lagu tagay. Sanadii xoogaa markii la joogay, madaxweynaha wuxuu go'aansaday ra'iisul wasaarihi inuu iska bixiyo oo la yidhaahdo fashilkii dhacay dowladda ama failure-kii yimid adaa le mas'uuliyaddiisa. Haddii waa ra'iisul wasaarihii daacadda ahaa, mudiica ahaa, madaxweynaha aan waxba ku qabsanaynin, go'aanka dhan madaxweynaha iyo saaxiibadiis yaa lahaa. Subxii dambe asaa eedii la saaray. Waxaa la yidhi, madaxweynaha u yeeray, waxaa lagaa rabaa inaad istiqaaladii keento niyo aas casisho. Waagaa ku baryay, wuu yaab, waani maxaa galabsaday? Yidhi wax kastaba madaxweynuhu adiga ahay. Arrintaas dad badanaa u joogay, dad badan. Siyaasadda waagaas ay kacsaneed iyo xamaaskeeda waa la wada ogaa, laakiin meeqaa laga joogaa haddeertaan? Waxaa laga joogaa ugu yaraan 10 sano ku dhawaad. Waa la ilooba. Marka institution ay gelaysa male, qoraal ay kaaga hor imaanaysana ma jiro. Ra'iisul wasaarihii inuu dagaalamo isku dayey, baarlamaanka laga hor istaagay, intii xasuusata ama joogtay. Xataa inuu baarlamaanka hadlo waa loo diiday. Asagoona baarlamaanka khudbaynin iyo isku dayey inuu rafto, waa la bixiyey. Ra'iisul wasaarihii kala yimid, sidoo kalaa dhacda haddana. Waxaasoo dhan waa ku xusan yihiin buugga, sida la isku dagaalay iyo qaabkii. Kii dambe marka beesha caalamkaa soo dhex gashay. Dagaal wuxuu noqday madaxweynaha ra'iisul wasaaraha aan ku ekayn oo ay soo dhex gasho beesha caalamka. Marka aniga waxaan ujeedkayga yahay dadka siyaasadda danaynaya ama la socda ama wax ka qora ama dersaa inay ogaadaan waxa soo dhacay iyo dhacdooyinkiisa isugu xiran yihiin. Maanta waxaa dhici kara in sidoo kale usoo noqoto oo hadda ra'iisul wasaaraha jira. Hadda dhammaantiin waxaa ogtihiin madaxweynaha waa sidii oo kale, waa super presidential, executive powerka dhan hadda asagaa haysta. Waxaa laga yaabaa berri ra'iisul wasaaraha fadhiya in la yidhahdo, sheekha waa ku ducaynaynaahe, adna istiqaaladii iska keen. Ama inay ayaga awoodeystaan ama inay ayaga dhaqaale helaan looma talada looguma dhiibin. Talada waxaa loogu dhiibay inay institutionka dhisaan. Saas daraaddeed, in the history of politics, taariikhda siyaasadda haddaa akhriso, dadka great leaderska la yidhahdo ama macnaha leh ee taariikhda xustaahu waa dadka institutionka dalkooda dhisay waaye. Dadkaasaa xusan. Tusaale, hadda Maraykanka 46 madaxweyne maraa. Taariikhda haddaa ku noqotid, 46da lama wada sheego, in yaroo ka mid ah yaa la sheegaa. Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inay 50,000 oo buug laga qoray keligiis. Maxaa loo qoraa? Marxalad adag iyo dalka samata bixiyey, hay'ada dowligana u dhisay. Annaga marka waxaan rabnaa madaxdeena in lagu qiyaaso intee la eg oo hay'ada dowladood dhisay qofkan, intee la eg oo garsoor madax bannaan dhisay, intee la eg oo hay'ada civil servant oo macno la dhisay, intee la eg oo hay'ada diblomaasiyadeed oo diblomaasiyad dalka qaadi kara oo dhisay, intee la eg oo ciidan professional oo Soomaalida u dhan tahay oo muunad qaran leh oo istaajiyey, intee la eg oo baarlamaanka ka dhigay baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Waxa dadka lagu qiimeeya waa waxaas. Dadkuna waa inay fahmaan taas.